Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Somaliland oo sameysay guddi raadiyaha ictiraafka maamulkooda, xisbiyada ka jira gobolkaasi Tigray oo soo saaray bayaan ay bulshada ugu baaqayaan, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo cambaareysay dilkii Ismaaciil Haniya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee golaha wasiirada Soomaaliya oo fadhigoodii toddobaadlaha ahaa yeeshay maanta ayaa meel mariyey sharciyo cusub. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey wax ka beddelka sharciga maareynta khandaraasyada. Golaha ayaa sidoo kale meel mariyey heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa ee u dhexeeya hay-adaha korjoogtada ah ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Shirka golaha oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kaloo lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee 2024 2027 ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xag jirka ah ee rabshadaha wata oo ay golaha usoo gudbiyeen xarunta qaran ee Tubsan. Golaha wasiirada ayaa dhinaca kale ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigaba warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka. Warbixinta ayaa si gaar ah loogu dul istaagay xasilinta iyo guulaha laga gaaray howlgallada socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo maraya xaalad xasaasi ah. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo lagu doonayo in kooxda Shabaab ee baaqiga kuwa halkaasi looga saaro deegaanada ay weli kaga harsan yihiin, xilli lasoo afmeeray wejigii koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa si kul u cambaareysay dilkii loo geystay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xalay soo saartay war-saxaafadeed ayaa si kulul u cambaareysay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxaana dowladdu ay soo jeedisay dalab culus oo ka dhana Israa'iil oo lagu eedeynayo inay beegsatay hogaamiyahaasi xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Warqad ku qorneyd luuqadda Carabiga oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana uu yahay mid xadgudub ku ah oo ay geysatay Israa'iil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in dilkani uu sare u qaado xiisadda culus ee haatan ka jirta Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo in dagaal iska sii rogo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay falkii Arbacadii shalay ay Israa'iil ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistee, oo ka dhacday caasimadda Iiraan ee Tahraan, taasoo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo bini-aadantinimada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, Soomaaliya waxa ay ka cabsi qabtaa inay sii kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, taasoo horseedi karta xadgudubyo hor leh oo ka dhan ah dadka rayidka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dilalka siyaasadeed ee ay fulinayaan Israa'iil ay sababi karaan rabshado iyo inay sii kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u jeedisay beesha caalamka dalab culus oo ku aadan in tallaabo deg dega laga qaado maamulka Israa'iil. Beesha caalamku tallaabo deg deg ah ka qaadaan Israa'iil si loo joojiyo weerarada gardarrada ah ee Gaza iyo ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa ugu dambeyn tacsi loogu diray dowladda Filistiin iyo shacabkeeda iyo qoyska Ismaaciil Haniyah iyo weliba saaxiibkiis. Allaha u wada naxariista dhammaantood. Dhanka kalena, Somaliland ayaa dhistay guddi u raadiya ictiraaf. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa sheegtay in ay maanta qaadeen tallaabo muhiim ah oo ku wajahan aqoonsi caalami ah. War-saxaafadeedka wasaaradda waxaa kale oo lagu sheegay in Somaliland ay sameysay guddi heer wasiire ah oo u xil saaran ictiraaf raadinta.
Si ay u qorsheeyaan una dabagalaan dadaalada ictiraaf raadinta iyo in go-aanku waafaqsan yahay hindisaheena diblomaasiyadeed, ayay dhaheen. Waxaase qayb ka ah is-afgaradkii Itoobiya ee ku saabsanaa gelitaanka badda, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo wasaaraddu ay soo dhigtay degalkeeda Twitter ama X. 1-dii Janaayo 2024-ka, Itoobiya iyo Somaliland waxa ay kala sixdeen heshiis is-afgarad oo Itoobiya u ogolaanaya inay galaan badda si ay Somaliland u hesho aqoonsi caalami ah. Maalmo kadib heshiiskaasi is-afgarad, waxaa kulan deg dega la isugu yeeray golaha fulinta xisbiga Barwaaqo, kuwaasoo hoosta ka wada xariiqay inay muqadas tahay helidda marinbadeed ay Itoobiya hesho iyo in la xoojiyo lana dardargeliyo heshiiskii ay la galeen Somaliland. Abiy oo la hadleeyay golaha fulinta xisbigiisa ayaa sheegay in heshiiska is-afgarada ee ay la galeen Somaliland uu caddeyn u yahay mowqifka Itoobiya iyo in xiriir dhaqan dhaqaalo oo wanaagsan ay la yeeshaan gobolka, iyo sidoo kale inay muqadas tahay inaysan ka gorgortamin qadiyadooda qaran. Waxaa isla bishii February Somaliland ay magacaabeen guddiyo isugu jira khuburo sharci, kooxo farsamo iyo kuwo tala bixineed, una saartay sidii ay u dhiraandhirin lahaayeen heshiiskaas. Waxaana guddigii ay dhowaan soo gabagabeeyeen daraasaad ay wadeen, iyagoo sheegeen in wax walbaba ay diyaar yihiin, keliyana la sugayo in qalinka lagu duugo saxiixii ay wada gaareen labada dhinac. Guddigan heerarka wasiir ee Somaliland ay ku sheegtay baadigoobka ictiraafka Somaliland ayaa la saadaalinayaa inay hordhac u yihiin dhammaystirka heshiiskii is-afgarad ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Itoobiya ay heerkii ugu dambeysay ee dhaqangelinta heshiiskaasi marinayso, iyadoo xilli horeba sii diyaarsatay naqshadii ay ku gaari lahayd biyaha gobolka, ciidan ahaan iyo qalabkii farsamana waa hore ayayba sii diyaarsadeen. 7-dii bilood ee ugu dambeysay diyaar garow iyo abaabul hoose ayay waday Itoobiya, halka Soomaaliyana ay dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay ku qaaday Itoobiya, oo ilaa iyo hadda xiisadu gobolka ma aysan damin mana la dhamayn. Somaliland waxa ay sheegtay in ictiraaf ay ka helaysa Itoobiya markii uu si toosa u dhaqangalay heshiiskaas, halka Itoobiya ay si dadban u sheegtay in xilligaani aan lagu degdegi karin aqoonsiga Somaliland, balse ay heshiisyada kale ka sokeeya ay dhaqan geli doonaan, sida dhismaha ciidamada Somaliland, qalabeyntooda iyo wixii la halmaalaba. Waxaa aada loogu dhegtaagayaa natiijada kasoo bixi doonta heshiiskii is-afgarad. Kulankii ugu horreeyey oo Soomaaliya iyo Itoobiya ku wada yeeshaan Ankarana fashil ayuu kusoo dhammaaday, walow loo baahday weji kaleoo lagu wada hadashiinayo labadaasi dal. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, dhowr xisbi oo ka dhisan gobolkaasi Tigray ayaa ku baaqay inay midoobaan bulshada Tigray, burburna uu qarka u saaran yahay xisbiga TPLF. Saddex xisbi mucaarad oo gobolkaasi Tigray ka dhisan ayaa soo saaray bayaan wada jira oo ay ugu baaqayaan shacabka Tigray in ay midoobaan oo ay dhexdhexaad ka noqdaan loolanka awoodeed ee ka dhex jira hoggaanka sare ee TPLF. Xisbiyada Baytoon, Salsawayaane Tigray iyo xisbiga madax banaanida Tigray ayaa ka codsaday dadka Tigrayga ah in ay danaha gobolkooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay horumariyaan, khilaafka TPLF dhexdooda ka jirana aysan dhex boodin oo ay bannaanka ka joogaan, iyagoo sheegay in xilligaani ay ugu baahi badan yihiin shacabka Tigray midnimo dhexdooda ah. Arrintani ayaa daba socota hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Tigray, Getachew Reda, kaas oo hoggaanka siyaasadda TPLF ku dhaliilay kulana xisaabtamay in musuq maasuq baahsan, maamul xumo iyo amni darrada ka jirta gobolkaasi ay iyagu sababtiisa leeyihiin. Getachew Reda ayaa si cad u qiray in burbur ku yimid maamulkii gobolka, taas oo ay sabab u tahay wada shaqan la-aan u dhexeysa maamulka ku-meel gaarka, ciidamada ammaanka iyo garsoorka. Kala qaybsanaan gudaha ah oo ka dhex jirta hoggaanka TPLF dhexdooda ayaa sii kordhinaysa dhibaatada ka taagan gobolkaasi Tigray. Saddexdani xisbi siyaasadeed ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujiyey sababaha ay dowladda federaalka isugu qabanayso isuguna dhafayso kooxdaasi TPLF iyo shacabka Tigray, iyagoo xiganaya hadalkii Abiy Axmed ee ahaa gobolkaasi dib ayuu ugu noqon doonaa dagaal sokeeya haddii aysan TPLF joojinin Shirarka sharci darrada ah ee ay wadaan, waxaana ay sheegeen in TPLF aysan matalin shacabka, keliya ay yihiin siyaasiyiin, wixii ay khaldaanna iyaga loo raacdo lagula xisaabtamo, iyadoon lagu dabrin ama lagu larin shacabka gobolkaasi Tigray. Axsaabtan mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha ku booriyey inuu ka waantoobo hadallada xanafta leh ee sii kordhin kara xiisada ka dhex aloosan qoomiyadda Tigrayga, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay dowladda federaalka iyo kooxda TPLF ba inay xaliyaan arrimahooda iyada oo aan lagu dhex dagaalamin shacabka ama aan siyaasadahooda isdiidan lala soo aadin bulshada. Khilaafka ka dhex aloosan TPLF dhexdeeda ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, welina ma muuqato wax waan waan ah oo arrimahani lagu dhameynayo. TPLF garabka uu hogaamiyo Debretsion waxay ku adkeysanayaan inay dhigan doonaan shirweyne xisbi, doorashana ay u xigi doonto, halka Reedhana uu ku adkeysanayo in marka hore lasoo qaato aqoonsigii federaalka, kadibna loo gudbo shirar iyo doorashooyin. Hadalkii dhowaan kasoo yeeray Getachew Reda ee uu ku dhaliilayay TPLF wuxuu kaloo ku sheegay in ka maamul ahaan aysan dhowran doonin ficilada uu ku kacayo hogaanka TPLF, haddii ay sidan kusii socotona ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega. Dhankaas iyo Suudaan haddaan aadnana, hogaamiyaha Suudaan ayaa diiday ka qaybgalka wadahadallo la filayay inuu uga furmo waddankaasi Switzerland. Hogaamiyaha ciidamada Suudaan ayaa diiday wareegtada cusub ee wadahadalka kadib markii ay weerartay diyaarad aan duuliyo lahayn. Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin wadahadalada uu kula yeelanayo RSF waddankaasi Switzerland kadib markii lagu weeraray diyaarad daroon ah xilli uu ka qaybgalayay xaflad qalanjabin ah. Hogaamiyaha ciidamada Suudaan Generaal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in militarigu aysan ku biiri doonin wadahadalka ka dhacaya Switzerland bisha soo socota ee looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka 15-ka bilood ka socda dalkaasi Suudaan oo ay ciidamadiisu kula jiraan maleeshiyaadka RSF-ta. Al Burhaan ayaa hadalkan sheegay Arbacadii, wax yar kadib markii ay militarigu sheegeen inuu ka badbaaday weerar ay diyaarad daroon ah ku qaaday fagaare lagu dhigayay qalanjabin ciidan ka baxay kuliyadda ciidanka oo ku taala saldhigga ciidamada Gibeet ee ku yaala bariga Suudaan, taas oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qofood. "Kama laaban doono, isma dhiibi doono, mana gorgortami doono," ayuu Al Burhaan u sheegay ciidankiisa. "Nama cabsi gelin doonto diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ay adeegsanayaan cadowgeena," ayuu sidoo kale ka sheegay saldhigga Gibeet oo qiyaastii 100 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta Port Sudan, halkaas oo ay ka carareen dowladdii ku bahoobeen ciidanka kadib markii uu dagaal la galay RSF-ta bishii Abriil ee sanadkii hore. Dagaalada ayaa abuuray dhibaatada barakaca ugu weyn ee adduunka, waxaana ku dhintay ugu yaraan 15,500 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Muuqaalo laga duubay weerarka oo ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya askarta oo socod ku mareysa xafladda qalinjabinta ka hor inta aan la maqlin dhawaqa qayladhaanta ah, kadibna waxaa xigay qaraxa diyaaraddaas. Muuqaal ay ciidamadu faafiyeen oo sheegaya in lagu duubay magaalada Gibeet kadib weerarka ayaa muujinaya Cabdilfataax Al Burhaan oo ay ku faraxsan yihiin dad rayid ah, islamarkaana ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Hal ciidan iyo hal qof". Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse RSF ayaa beenisay in ciidankooda qalabka sida ee gacanta ku haya dhul badan oo dalkaasi Suudaan ah ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaasi. Arbacadii, la taliyaha dhanka sharciga ee RSF Maxamed Al Mukhtaar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarka uu ahaa natiijadii khilaaf gudaha oo u dhexeeya Islaamiyiinta. Faahfaahin dheeraadsa lagama bixinin dhacdadaasi. Diidmada Al Burhaan ee wadahadalada Switzerland ayaa kusoo beegmaysa maalmo uun kadib markii hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo uu sheegay in kooxdiisu ay ka qeyb qaadan doonto wadaxaajoodka, kaas oo lagu wado inay si wada jir ah u martigeliyaan Mareykanka iyo Sacuudiga 14-ka Agost. Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo Masar ayaa la qorsheeyey inay goobjoog ka noqdaan Imaaraadka Carabta oo iska fogeeyey eedeymaha iyo inay hubsiiyaan RSF tana ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo wadahadalladaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay Talaadadii inay aqbashay martiqaadka wadahadallada iyadoo shuruud ku xiraysay. Cabdilfataax Al Burhaan iyo Xameyti ayaa si kooban awood u wadaagay kadib markii 2021-kii la afgembiyey golihii kumeel gaarka ahaa ee la sameeyey kadib afgembigii madaxweyne Cumar al Bashiir ee kacdoonka dadweynaha oo socday muddo. Ugu dambeyntiina, milatariga Yuhuudda ayaa maanta sheegtay inay madaxii milatariga Xamaas Maxamed Dayf ay ku dileen duqeymo cirka ah oo ay ka fuliyeen Gaza 13-kii Julay. Dayf ayaa lala beegsaday duqeyn cirka oo ay Israa'iil ka geysatay xero ku taalla agagaarka Khan Yunis. Milatariga Israa'iil ayaa xilligaasi sheegay in taliyo kale oo Xamaas ka tirsan, waa Rafac Saalimiye, lagu dilay duqeymahaasi, balse waxa ay sheegtay inaysan xaqiijin rasmi ah u haynin waxa ku dhacay Deyf. Haddaba waa kuma Dayf? Maxamed Deyf waxa uu ahaa hogaamiyaha Ciisaldiin Al Qasaam oo ah garabka milatari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Inta badan waxaa laga ogyahay Deef waa warbixinada ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iil iyo Falastiin. Waxay sheegeen in Deef uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis oo ku taala Gaza 1965-tii. Maxamed Dayb Ibraahim Almasri ayaa loo bixiyey markii uu dhashay, balse markii dambe waxa uu la baxay magaca Dayf oo macnaheedu yahay marti. Wax badan lagama oga barbaarintiisa, iyadoo ay socdaan khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin oo raad aan la iloobi karin ku reebay Bariga Dhexe. Waa nin aan inta badan la arag oo Falastiiniyiintu u yaqaanaan ninkii caqliga badnaa, halka Yuhuudduna ay ugu yeeraan bisad leh sagaal nafood. Israa'il ayaa xabsiga dhigtay sanadii 1989-kii kadib markii uu aasaasay Al Qasaam, iyadoo ujeedadu ahayd in lagu soo qaqabto saraakiisha Falastiin. Kadib sii deyntiisii wuxuu gacan ka geystay dhismaha godadka dhulka hoostiisa ah ee dagaalyahanada Xamaas u ogolaaday in ay gudaha Israa'iil ka galaan Gaza. Dayf waxa uu ka mid yahay ragga loogu doondoonista badan yahay Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey qorsheynta iyo joogteynta bambadii lala egtay bas sanadii 1996-dii ayna ku dhinteen tobanaan Israa'iiliyiin ah, iyo ku lug lahaanshiyaha qabashadii iyo dilkii saddex ka mid ah saraakiisha Israa'iil bartamihii sagaashameeyadii. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay sanadii 2000, balse waa uu ka baxsaday bilowgii kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta. Wixii intaasi ka dambeeyey aada uma soo muuqanin. Waxaa laga hayaa un waa saddex sawir: mid taariikheysan, mid uu maaska xiran yahay iyo kan saddexaad oo ah mid daahsoon. Isku daygii dil ee ugu darnaa waxa uu dhacay sanadii 2002-dii. Dayf ayaa ka badbaaday, balse waxa uu waayey mid ka mid a indhihiisa. Israa'iil ayaa sheegtay in sidoo kale ay go-een lug iyo gacan iyo in sidoo kale uu hadalku ku adag yahay. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa mar kale ku guuldaraystay dilka Deyf mar ay howlgallo ka sameeyeen marinka Gaza sanadii 2014-kii, balse waxay dileen xaaskiisa iyo laba caruurtiisa ka mid ah. Haddaba maxay yihiin ururka Xamaas? Xamaas waa ururka ugu weyn ee jamhad ahaan u dagaalama oo Falastiiniyiin ah. Ururkani oo la aasaasay 1987-dii ayaa waxaa magaciisa loo soo gaabiyey Xarakatul Muqaawamatul Islaamiya, waxaana Xamaas ka go-an inay burburiso Yuhuudda. Markii hore waxaa laga lahaa laba ujeedo oo kale ah: iska caabin hubeysan oo uu fuliyo garabka milatari ee Ciisadiin Al Qasaam iyo horumarinta bulshada. Hase yeeshee, kadib markii ay Israa'iil ka soo baxday Gaza sanadii 2005-tii, Xamaas ayaa qeyb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta, waxaana uu ururku ku guuleystay doorashadii baarlamaanka ee 2006-dii dhacday. Sanad kadibna waxa uu la wareegay gacan ku haynta Gaza kadib markii uu ka eriyey dhaqdhaqaaqa Fatax. Tan iyo markaas ururka Xamaas ayaa saddex dagaalo galay Israa'iil. Xukuumadda Talaabiib iyo dowladda Masar ayaa go'doomiyey marinka Gaza si ay ururka Xamaas ugu cadaadiyaan inuu joojiyo weerarada. Ururka Xamaas ee xaqudurirka ah, gaar ahaana garabkiisa milatariga, ayaa waxa ay qeyb ka mida reer galbeedka ugu yeeraan urur argagixiso.
Gaar ahaana Yuhuudda oo dagaal xaq ah ay kula jiraan Maraykanka, UK, Midowda Yurub iyo dalal kale oo Bariga Dhexe iyo weliba dalal kale oo reer galbeed ah. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.